Gabdhaha diyadoodu waa waxaa weeyaan ama magtoodu waa 100 weeye. Anu markaan saa leeyahay, cid igu khasbaysana ma jirto, cid aan u danaynhayana ma jirto, cid aan xeer ka sugahayana ma jiro. Ilaahay dartii baan saa u leeyahay. Waa inay aynu wixii hadda ka dambeeya Ilaahay ka cabsanno. Waxan waa xuquuq weeye. Gabadha dhimatay dhiiggeeda caruurteeda xaq u leh, ehelkeediiba xaq u leh. Xaqaasna waa 100 oo sida ragga oo kale aha ha la siiyo 100kaas. Saasaan leeyahay oon kula talinhayaa dowladda, oon kula talinhayaa culimada, oon kula talinhayaa odayaasha, oon kula talinhayaa ruux alla ruux Ilaahay ka cabsanaya oo xuquuqda ilaalinaya o dhan baan kula talinayaa.
Dr. Nuur, waxaan mashruucan maanta uu ka hadlayo wax isaga gooni ku ahaa mase dada la wado? Waa mashruuc cusub oo hadda la rabo in loo hirgeliyo?
Maya, maya, ee arrintani wax cusub maaha. Arrinta Qur-aanka baaba sheegaan ku leeyahay. Ani sideedaba waxaan ku leeyahay waxyaabaha iska daaya ahaa, hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi. Masaladani mas'ale hebel ma aha. Mar hadduu Qur'aan meesha joogo, xadiisna joogo, war Qur-aanka iyo xadiiska inaan ku camal fallo un baa loo baahan yahay. Xadiiskan ay wahmiyeen, xadiiskan ay halmaameenna, ee ay ku halmaameen 50ka ahna, dee xadiiska waanu xaqiijinay inuu xadiis yahay daciif yahay baanu xaqiijinay. Waa intaas wey meesha waxa yaalla.
Waxaa tiri dumarka hadda ayaa ka nacfi badanaa tiri.
Maya, anu may ma dhihin dumarka iyaga hadda ka nacfi badan, ma ana dhihin arrintaa. Khalad iyo ha u fahmina. Waxaan idhi haddii lalahaa mararkii hore ay culimadii hore lahaayeen ragga ayaa dumarka ka awood badnaa oo ka nafci badnaa, de hadda waxaa la heli baan ku idhi dumar raggooda ka nafci badan. Dumarkao dhan melihi, laakiin dumar raggooda ka nafci badan oo caruurtooda iyo reerkooda oga nafci badan ayaa dhici kartaan ku idhi hadda in la helo. Saas darteed hadal meesha maba yaallaba.
Hay, laakiin hadda waxaa jira dad lagu tilmaamo quraaniya oo yidhahdo annaga waxaan aaminsanahay Qur-aanka waxau sheegay keliya.
May.
Salaada xataa hadda marka la yidhahdo inay tahay Qur-aan keliya, marmar qaar lagu sheegay, xadiidkana wuu sheegaa oo
May. May, waan ku fahmay. Waan ku fahmay, wasalat risaala, waan ku fahmay.
Dad qaar saasay
Anigu kuma lihi Qur'aanka keliya. Anigu waxaan ku idhi nabiga Ilahay muxuu ku yidhi? Litubayina linnaas maa unzila ilayhim, wixii dadka loo soo dejiyey inaad u caddayso. Ruuxii marka dhaha Qur-aanka keliya un baan anigu ku qancaa, waa beenaalo weye, muslin ma aha.
Waa tahay. Waay, marka ma dhihi karno haddii hawsha hadda maadaama dadka u sheegtay sida adi hadda aad aaminsan tahay, hadda wixii ka dambeeyna dembi ku noqonayso maadaama ay ogaadeen?
Haddii hadda sax, su-aashaadaasi arrin aad u wanaagsan wey. Anu waxaan leeyahay war wixii hore dhaafay inay joojiya. Ruuxuna ma dhahayno wuu qaldanayo kan buu ahaa, ma dhahayno. Laakiin hadda waxaan leenahay ruuxii aayaddaasi Qur-aanka ha gaadho, xadiiskaasina gaadho, ama oday ha noqdo, ama uwaas ha noqdo, ama reer ha noqdo, ama qabiil ha noqdo, ama dowlad ha noqoto, ama maxkamad sharciya ha noqoto, ama nin culimaa ha noqdo, aayaddaa Qur'aanka aha markay gaadho, xadiiskaa fasirahaya aayaddana uu arko, waxaa waajib waxaa ku ha inuu raaco aayadda Qur-aanka iyo xadiiskaas. Masaladaasna anigaa leh, Nuur Cabdi Guudle.
Ayaa sheegay.
Ha loo soo ha loola soo maada Qur-aankaa sheegay, anu meli Qur-aankaa sheegay. Anu Qur-aanka, anu waxaan Qur-aanka waan fasirayaa, xadiiskana waan fasirayaa. Anu Qur-aan jeebkayga kalama imaan. Aayaddani waa aayad Qur-aan ku jirta.
Cilmiga aad bartay waa
Suuratu Nisaa bay ku jirtaa. Ya man qatala mu'minan khata'an fataxriiru, man qatala khata'an mu'minan fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatu liahli. Aayad Qur'aan ha wey. Ha xadiiskuna wuxuu leeyahay wa fi nafsi mi'atun min alibil. Sawkay tahay maadaama nabiga la yidhi calayhi salaatu, halka waa ku celcelin, maadaama nabiga la yidhi oo Ilaahay ku amray litubayina linnaas, wax allaale wixii Qur'aan kugu soo dejina dadka u caddee. Aayaddanna way sheegtay oo diyadii ina ay caam tahay bay sheegtay, laakiin waa imisa aayaddu ma caddaynin. Gamaadiid Media iyo tiimkiina aad baad u mahadsan tihiin. Magacaygu waa Nuur, Doctor Nuur Cabdi Guudle, maareeyaha kuliyadda Ilays. Arrintan laysdhex waday maalmahan oo social mediaha aada u socotay, Facebooka, oo ku saabsan magta ruuxa dumarka ahaa ama diyada dumarka, run ahaantii waa arrin aada u fiican oon doonahayo in laga doodo, waxna la iska weydiiyo. Sababkay tahay dadku say u fahansan yihiin yaa qaladaad fara badan ku dhex jiraa. Dadkeennu intooda badan amase muslimiinta intooda badanba, gabadha magteeda iyo ninka magtiisu way kala duwan yihiin, oo ninkana 100 baa laga bixiyaa, gabadhana 50 baa laga bixiyaa. Run ahaantii culimadeenna hore waa wanaagsan yihiin, waxba kama sheegahayo, laakiin de diinteennu waa diin u baahan adilo in la raaco. Diinteennu way ka duwan tahay diimaha kale ee ruux iyo shaksi lagu ixtiraamo. Diinteennu waxay u baahan tahay marka ugu horeysa in la isweydiiyo daliilka. Maxaana muxuu yahay daliilkiisu? Ha, waxaana muxuu yahay daliilkiisu? Sababkay tahay Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuulih, Suurat Nisa.
59, aayadda 59aad Suuratu Nisaa. Wax allaala wixii doodii ka timaado, Ilaahay ha loo celiyo, rasuulka ha loo celiyo, saasuu Qur-aanku ina leeyahay. Marka wax walbaba oo laga hadlahayo waxaa loo baahan yahay in la dhaho muxuu Qur-aanku ka qabaa, muxuu xadiisku ka qabaa. Kolkii saa la dhaho, anigu arrintan muddo dheer baan baadhahayay oo dee ruuxan dumarka ahaa iyo ruuxan ninka ahaa labadaba waa walaalo weeye. Annisaau shaqaaqi rijaal buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dumarku waa ragga olankiisa oo laga jeexay oo la mid ahaa oo la nool. Waxyaabo fara badan buu raggu kaga fiican yahay dumarka oo la dheer yahay nolosha iyo khalqiyadaba. Waxyaabo fiicanna dumarka la dheer. Yacni ruuxa waxqabadkiisa iyo shakhsiyaddiisa ruux waliba inta Ilaahay ugu talagalay ayuu leeyahay. Laakiin kolkii xuquuqda la dhaho, xuquuqda waxa weeyaan marar badan oo uu dumarka Ilaahay uu yidhi ragga, aayad Qur'aan ha ku soo arortay oo markii dhaxalka la leeyahay, dhaxalka iyo middan aan ka hadlayna isku nooc maaha. Tan waa diyo, waa dhiig la qaadanayo. Dhaxalkuna waa ruux gabadhu iyadaa qaadanaysa. Labada mas'alay dad fara badan oo culimaha isaga margan, caamada iska badaaya, culimo fara badan ba halkaa ku dhex qasan oo aayadda dhaxalka ah ee leh lirajuli misla xad lunhayayn, aayaddaasi waxay leedahay kolkuu aabbuhu dhinto dhaxalka xoolaha ah wiilka iyo gabadha oo ma sinna, wiilkaa laba dheeraysanaya oo saddex dalool laba wiilku qaadanaya, gabadhuna mid bay qaadanaysaa. Taana waa sax, Ilaahay baa sidaa yidhi. Sababkay tahay gabadha xil ma saara markii ayna guursanin, xil ma saara, aabbaheed iyo walaalkeed bay dusha ka saaran tahay. Markay guursatana ninkeedii dusha ka saaran tahay, wax xil ahoo saaran ma jiro. Laakiin arrinta dhiigga ahaa ee diyada ah ee magta ah, taa way ka duwan tahay. Magta asal gabadhu ma qaadanayso, wayba dhimatayba oo waa la dilay, ma qaadanayso. Xoolaha yaa qaadanaya? Dadkii dhaxalkeeda lahaa baa qaadanaya. Waa xaq ay dadku leeyihiin oo waa midda uu Ilahay Qur-aankana gebigaba diyada dhanba Qur-aanka hal aayad baa ku soo aroortay oo nafta oo kaamil ah ka sheekaynaysa, gacmaha iyo lugaha iyo kolkii la dhaho aayad kalaa ka sheekaysa. Laakiin ruuxa dilka kolkii la dilo, ruuxii haddii khata loo dilay oo gaf loo dilay, ayuu Ilaahay diyadiisa hal aayad ku sheegay oo Suuratu Nisaa ku jirta, aayadda 92, aayadda 90, waman qutila khata'an fataxriiru raqabatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlih. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ruuxii qalad loo dilo waxaa waajib ka ahaa oo in la bixiyo loo baahan yahay. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi wadiyatun musallamatun ilaa ahlih. Dhiiggan yaa qaadanaya markaa? Musallamatun waa la bixinaya oo waa la siinaya, ilaa ahlihi baa la siinaya, dadkii dhiiggiisa lahaa baa la siinaya. Tii hore ee aan ka soo hadalnay ee dhaxalka ahayd gabadhu iyadaa qaadanaysa, saas darteed baa wiilka loo badiyey, ila wiilka miisaaniyad baa saaran oo mashaakilaad fara badan baa saaran. Tan laakiin gabadhii dhimatay caruurteedii, ninkeedii, walaalaheed yaa xoolihii qaadanaya. Xaqooda markaa waa inuu waadix noqdaa. Marka aayaddan Qur-aanka ahaa waxay camimtay raggi iyo dumarkaba inay isku mid yihiin iyo aayaddu cayimtay oo waxaa la yihi wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, ruuxaa la dilay ehelkiisii ayaa xoolahan la siinayaa, saasaa la yidhi. Marka meeshan maxaa ku jira? Kow, marka hore in la camimay oo raggii iyo dumarkiiba ay ku wada jiraan. Aayaddan Qur-aanka inaba ma sheegayso rag gaar aha, inana ma sheegayso dumar gaar ah. Man carabiga ruuxii yaqaana waa man, waa nakiro, ruux kastaa gelaya, dumarkaa gelaya, raggaa gelaya. Man qutila khata'an, khata loo dilay, fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Ha mu'minan taasi yayna dadka barhkood fahmin. Waman qatala khata'an mu'minan, kolkuu Ilahay leeyahay mu'minan, tani waa caam, mu'minan tani waa mid caam aha, dadkii dumarkii raggo dhan wada gelayaan.
Waay, su-aal marka xaggaan soo gelino.
Haye.
Soo ma jiraan xadiiso sheegaya in gabdhaha diyadooda 50 tahay?
Waan soo wadaa. In yar ii kaadi, waan soo wadaa. Aayaddan marka aayaddani 50 iyo 100 midna ma sheegin. Wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi baa leeyahay, waa dhiiggii waxaa la siinayaa qoyskiisa ruuxaa dhintay. Laakiin ma 100 ba, ma 50 ba, aayaddu ma caddaynin. Mar dumar ba, ma rag ba, aayaddu ma caddaynin. Waa caam. Xadiis baa aayaddan marka fasiray, waa xadiiska uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fi nafsi mi'atun min alibil. Nafta waa xadiis dheer, wuu dheer yahay. Cumar bin Xabsi nin la yidhaahdo ayuu nabigu kitaab u qoray oo Yaman u kacahayey. Marka waxyaabo badan baa meeshan ku jira: haddii lugta la gooyo, haddii gacanta la gooyo, haddii dhiigga, haddii iliga la tuuro, haddii isha la tuuro, waxaasoo dhan. Kolkaasuu Qur-aanku wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fi nafsi. Riwaayo kale waxay leedahay nafsu lmu'mina, Ee riwaayad leedahay mi'atun min alibil, 100 oo geel ah la bixinayaa. Xadiiskaasi ma kala qaadin rag iyo dumar. Nafsi baa la yidhi, naftu dee raggana way gelaysaa, dumarkana way gelaysaa. Mi'atan min alibil, 100. Marka mi'atan min alibil keeni waxay fasiraysaa oo caddaynaysaa aayaddii hore ee ahayd diyatun musallamatun ila ahli. Diyadan qoyska la siinhayo, ruuxan dhintay qoyskiisa la siinayo waa imisa? Xadiiskaa inoo sheegay mi'atun min alibil, waa 100 halaan bes. Xadiiskaasina wuxuu fasirahayaa aayadda. Aayaddu waa qadciya alwuruud weeye. Aayaddu wax laga hadli kara ma aha, tafsiir un bay u baahan tahay oo mutlaq weeyaanoo diyadan unbaa in la fasiro loo baahnaa. Diyadiina waxaa fasiray xadiiska, wax dambo ka daba imaan kara ma jiro. Su-aashaada weydiisa marka talkana imaanaysaa aha, axad culimadii hore ee dadku intooda badan 50-ka uu bixinayay maxay haystaan? Axaadiis baa jirta oo le, ma garanaysaaye, dumarku in ay 50 diyadoodu tahay. Axaadiistaasi way jirtaa, laakiin waxa giddigeed se u dhantahay waa daciif weeye. Waxayna ka hor imaanaysaa aayadda Qur-aanka, waxayna ka hor imaanaysaa, ma garanaysaa, xadiiskan kale ayay ka hor imaanaysaa, waana daciif.
Marka maxaa daliil u haysaa?
Daliil waxaan u hayaa dee tanan kuu sheegahayo, aayaddan Qur'aanka ahaa ma ayna kala qaadin rag iyo dumar.
Laakiin waxyaalo badan waxaa jira Qur-aanka aanu lagu sheegin.
Haye.
Laakiin xadiisyada lagu sheegay.
Waxaa midda aan kuu sheegahayo, wixii aan Qur-aanka lagu sheegin oo dhan, hadii xadiiska haddii lagu sheego xadiiskeenu qaadanayna, laakiin markii Qur-aanka lagu sheego, xadiisku Qur-aanka unbuu fasiri karaa mooyeen kama hor imaan karo. Marka Qur-aanku wuxuu ku sheegay waa aayaddan keliya aan ku aayaddan keliya ku jirta Qur-aanka oo dhanba, aayad ka hadlaysa diyada. Ilahay wuxuu leeyahay wadiyatun musallamatun ila ahlihi. Rag iyo naga lama kala qaadin, rag iyo dumarka lama kala qaadin. Yaa kala qaaday? Xadiiskan kala qaaday, nuska yidhi. Xadiiska nuska yidhi waa daciif, daciifna lama deliishanayo sidiisa markay xuquuq timaado. Sababtay tahay waxaan hadda waa xuquuq oo waa midda aayadda Qur-aanka ay leedahay wadiyatun musallamatun ila ahlihi, waxaa xaq leh ehelkiisa in la siiyo diyadan. Diyaduna waa imisa? Xadiiska kala caddeeyey ee mi'atun min alibil yidhi.
Inuu daciif yahay madhabyada
Giddi culimada oo dhan waa la isku waafaqsan yahay xadiisku inuu daciif yahay. Hal ruux oo dhihi kara xadiiskaas waa saxiix ma jiro. Hay wada yimaadeen say u dhan yihiin. Xadiiskaasi waa daciif. Weliba xadiis ma ah, waa ilaa afar shan xadiis wey giddigood, afarta ama shan ha noqday, afar waan hubaa, laakiin shan inataan ka shakisnahay, waa wada daciif wey.
Marka waxaad leedahay wixii hadda ku horreeyey 50-kii gablaha laga qaaday totally khalad ahayd aad leedahay.
Ha. Horta wixii hore inaga daa. Cafa Allahu camaa salaf. Culimadii hore hal Maya, culimadii hore waan ixtiraamaynaa.
Si kale u dhiga.
Waa culimadii hore waynu ixtiraamay. Laba arrimood bayna haysteen, saddex arrimoodba ka soo qaad mise laba dheh. Kow, axaadiista daciifka ah way deliishanayeen. Axaadiistii markaan dabagalay oon muddo dheer aan ku daba jirrayna culimada xadiiska, wax walbaba diinteennu culima gaar u ahaa. Culimada xadiisku axaadiistan waa daciif baa la yidhi, halkaa inaga dhig. Markaa waxay kaloo haysteen oo ay iyagu xujo ka dhigan hayeen waxa la dhaho ijmaac. Ijmaacu waxa weeyaan waa ijmaac alumma, oo ummadda wax ku ijmaacday oo isku waafaqday.
Ummadda wax ku heshiisay.
Ha, wax ku heshiisay. Taana way deliishan hayeen. Ijmaacaasi lama sheegin horta mar ay muslimiinta o dhan intay isu yimaadeen ay go'aan wada qaateen, ma jirto horta sideedaba. Ee waxay culimmadu leeyihiin oo laga soo wariyey Imaamu Shaafici laga soo wariyey, ma garanaysaa, culimo kale oo waaweyn laga soo wariyey, yacni wax khilaaf ahaa mas'aladan 50-ka inay tahay, wax khilaaf ahaa oo ummadda ka dhex dhacay ma anaan maqal. Marka waa wax uun si yar guud uun u socday mooyeen, wax intay culimadu intay isu yimaadeen oo laga dooday oo nin walba xujadiisii la dhegaystay laysku waafaqay ma jiro. Taasi waa kow. Ta labaad, marba hadday aayadi taallo ama xadiis saxiixa yaallo, culimadu maba ku ijmaaci karaan. Wax diinteennu ma aha culimo diin ay culimadu leedahay ma aha, diin ay raggu leeyihiin ma aha, diin ragga haweenku leeyihiin ma aha. Waa diin Ilaahay leeyahay oo nabiga loo soo dhiibay oo Qur'aanku ku soo degay. Marka inaga marka ugu horreysa, fiir, aayadda ugu horreysay aan ka hadlay waxaa weeyaan fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuulih, ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, wa ulil amri minkum bacda dalika imaanaysaa. Marka ugu horreysa haddii dood la yidhahdo, doodda kolka ugu horreysa waxaynu aadaynaa Qur-aanku muxuu ka yidhi. Marka labaadna waxaynu aadaynaa xadiisku muxuu ka yidhi. Aayad baa cad oo meesha taalla, xadiis cadna wuu jiraa oo waafaqsan aayadda. Axaadiista kale o dhan oo aayadda ka soo horjeedana waa daciif weeye. Culimmadu marka intay shirto inay dhahaan annaga aayadda fasiraynaa, awood uma laha, xaqna ooma laha.
Aan kaa dhex gala marka. Ma hadda kadib waxaad leedahay in diyada 50 la qaado ma aha, waa in 100 la qaado?
Ii kaadi, waan ku soo wadaa. Culimada hadalkeedii baan, waxaan rabaa culimadu inay si fiican u dhageystaan, oo waan arkay oo marar badan waxyaaba ay isku qaldayaan baa jirto, inay kala ogaadaan yaa jirta. Culimadu xataa ijmaacan markay leeyihiin, ijmaacu sidiisa gooni uma taagna. Ijmaacu wuxuu u baahan yahay mustanad waxa la dhaho, ama wax uu ku tiirsan yahay oo ama aayad ah ama Qur'aan ah. Marka ijmaacu wuxuu ku tiirsanaa axaadiista daciifka ah, axaadiistiina waa daciif baan nidhi oo xuquuq looma deliishan karo, bannaankeenu iska dhiganay.
Isaga laftiisa ijmaaca markii dib loogu noqdo, laba arrimood bay cillo ahaan u keensanayaan, oo ah inay raggu ay ka, ma garanaysaa, xagga qoyska ay uga nacfi badan yihiin dumarka oo nafcigooda u saasaa. Taana hadday jirtay berigaa hore ee culimmada hore ay ka hadlahayeen, hadda waktigeennan aan joogno ma jirto. Oo hadda dumarka jooga Jigjiga iyo dumarka jooga, ma garanaysaa, waddanka hadda jooga, maanta xaadirka ku ahaa waddankeenna jooga, dhammaantood rag badanoo waxaa jira ay dumarkooda masaariifaan oo dumarku ay ka xoog badan yihiin oo dumarku ka nacfi badan yihiin. Marka hadday mas'aladii ahayd nafci, haddee maanta dumar badan oo raggooda ka nafci badan baa jira. Hadday ahayd waxyaaba siyaaba noocaas oo kale o dhanna, halkaasay ku istaagaysaa oo iyadana, ma garanaysaa, meeshaasay ku imaanaysaa. Hadda marka anugu waxaan leeyahay laba arrimood oo wadaaduhu inta badan ay deliishanayaan ha iska daayeen. Mas'aladan oo kolka u horreysaba ay la soo boodhayaan, mas'alada dhaxalka, meeshan dhaxal ma taalo ee xuquuq baa taalla, halkaa ha iska dhigeen. Hadda xuquuqdeen u nimide, xuquuqdiina Ilaahay Qur-aankiisana wuu ka simay, xadiiskiina wuu ka simay. Wax la yidhaahdo oo dood kalena meesha ma taalo. Gabdhaha diyadoodu waa waxaa weeyaan ama magtoodu waa 100 weeye. Anu markaan saa leeyahay, cid igu khasbaysana ma jirto, cid aan u danaynhayana ma jirto, cid aan xeer ka sugahayana ma jiro. Ilaahay dartii baan saa u leeyahay. Waa inay aynu wixii hadda ka dambeeya Ilaahay ka cabsano. Waxan waa xuquuq weeye. Gabadha dhimatay dhiiggeeda caruurteeda xaq u leh, ehelkeediiba xaq u leh. Xaqaasna waa 100 oo sida ragga oo kale aha ha la siiyo 100kaas. Saasaan leeyahay oon kula talinhayaa dowladda, oon kula talinhayaa culimada, oon kula talinhayaa odayaasha, oon kula talinhayaa ruux alla ruux Ilahay ka cabsanaya oo xuquuqda ilaalinaya o dhan baan kula talinhayaa.
Waay, Doctor Nuur, waxaan mashruucan maanta uu ka hadlayo wax isaga gooni ku ahaa mase dada la wado? Waa mashruuc cusub oo hadda la rabo in loo hirgeliyo?
Maya, maya, ee arrintani wax cusub maaha. Arrinta Qur-aanka baaba sheegaan ku leeyahay. Ani sideedaba waxaan ku leeyahay waxyaabaha iska daaya ahaa, hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi, masaladani mas'ale hebel ma aha. Mar hadduu Qur'aan meesha joogo, xadiisna joogo, war Qur-aanka iyo xadiiska inaan ku camal fallo un baa loo baahan yahay, inaynu raacno un baa loo baahan yahay. Ee hadda yaa ka hadlay iyo hebel muxuu sameeyey iyo war waxaasoo dhan hebel hebel ma taalo. Kolkii laakiin la dhaho culimo kale miyay arrintan oo kale ka hadleen, way jiraan culimo badan oo ka hadlay oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah hadda raggii ninkii berigii dhawa dhintay, Allahu naxariiste, Doctor Yusuf Qardaawi, oo macruuf ka ah adduunka o dhan macruuf ka ahaa, runtiina masaa'il fara badan oo, ma garanaysaa, aad u murugsanayd oo caddeeyey yaa ka mid ah ragga.
Arrintan wuu sheegay.
Arrintan wuu sheegay oo weliba wuxuu yidhi waa arrin u baahan buri inaan dib ugu noqono.
50 ma ahe, waa 100 buu yidhi.
Isagu wuxuu leeyahay arrintan 50ka ahaa in dib loogu noqdo weeye oo gabadha iyo ninka la simo, 100 laga dhigo. Ha, saasuu taagan yahay. Waa rag badan oo ka mid isaga la mid ahaa. Aniga laakiin iyaga ani ima khuseeyaan, kuwan kale ee 50ka yidhina ima khuseeyaan, midkoodna ima khuseeya. Waxaa khuseeya xaqu muxuu yahay, Qur'aanku muxuu yidhi, xadiisku muxuu yidhi. Markaa kadib baa culimadu maxay xadiiskan ka dheheen, maxay aayaddan ka dheheen. Culimada dowrkoodu waa inii ay sida uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nabigu Ilahay muxuu ku yidhi? Litubayina linnaas, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Adiga Qur-aanka waxaan kugu soo dejin inaad dadka u caddayso. Ayadda Qur-aanku Ilahay soo dejiyey oo wuxuu yidhi fadiyatun musallamatun ilahli, yaa inuu caddeeya laga rabaa, culimada maha in laga caddeeyo. Horta Nabigu muxuu ka yidhi? Nabigu wuxuu yidhi mi'atun min, waa 100 halaad buu yidhi bes. Culimada waxaa un la rabaa inay dadka shacabka u caddeeyaan, war ruuxii dhintay ayaddu saasay tiri, 100kaas saasaa la yidhi. Xadiiskan ay wahmiyeen, xadiiskan ay halmaameenna ee ay ku halmaameen 50ka ahna, dee xadiiskii waanu xaqiijinay inuu xadiis yahay daciif yahay baanu xaqiijinay. Waa intaas way meesha waxa yaalla.
Waxaa tiri dumarka hadda ayaa ka nacfi badanaa tiri.
Maya, anu may ma dhihin dumarka iyaga hadda ka nacfi badan, ma ana dhihin arrintaa. Khalad iyo ha u fahmina. Waxaan idhi haddii lalahaa mararkii hore ay culimadii hore lahaayeen ragga ayaa dumarka ka awood badnaa oo ka nafci badnaa, dee hadda waxaa la heli baan ku idhi dumar raggooda ka nafci badan. Dumarkao dhan malihi, laakiin dumar raggooda ka nafci badan oo caruurtooda iyo reerkooda ooga nafci badan ayaa dhici kartaan ku hadda in la helo. Saas darteed sideedaba culimadu waxaa la wax usuul fiqi la yidhaha jira oo alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukumku wuxuu wareegahayaa, daba socdaa cilada markaa meeshaa taalla. Haddii la helo ciladii ama la waayo, labadaba xukumkood meeshaasuu raacaya. Waa culimadu waa usuul fiqi wey, waa usuul fiqi. Marka waxaan leeyahay haddii culimadu xataa ay deliishanhayeen fikir ahaa oo anu waxaan leeyahay sideedaba culimadu wax ma deliishan kartaan mar haddayba aayaddu halkaa inaad si fiican u fahantaan rabaa, dadkuna ay si fiican u fahmaan. Marba aayad Qur'aan hadday taallo, hadal meesha maba yaallaba.
Hay, laakiin hadda waxaa jira dad lagu tilmaamo qur'aaniya oo yidhahdo annaga waxaan aaminsanahay Qur-aanka waxau sheegay keliya.
May.
Salaada xataa hadda marka la yidhahdo inay tahay Qur-aan keliya, marmar qaar lagu sheegay, xadiidkana uu sheegaa oo
May. May, waan ku fahmay, waan ku fahmay, wasalat risaala, waan ku fahmay.
Dad qaar saas ay
Anigu kuma lihi Qur'aanka keliya. Anigu waxaan ku idhi Nabiga Ilahay muxuu ku yidhi? Litubayina linnaas maa unzila ilayhim, wixii dadka loo soo dejiyey inaad u caddayso.
Ruuxii marka dhaha Qur-aanka keli ah un baan anigu ku qancaa, waa beenaalo weye, muslim ma aha, diintana kuma jiro oo Ilaahay buu beeniyey. Sababtay tahay Ilaahay baa rasuulka soo diray. Muxuu Ilahay rasuulka u soo diray? Inuu dadka u caddeeyo Qur-aanka. Marka ruux dhihi kara Qur-aanka keli aan qabsanaya ma jiro. Anu ana kumaana dhihi, anu waxaan ku idhi aayad Qur'aan ah keligeed baa diyada ka hadashay Qur-aanka o dhan. Aayaddii ma ayna kala caddaynin rag iyo dumarka, caan bay ka dhigtay. Nabigii oo loo soo diray inuu caddeeyo Qur'aanka oo Ilaahay litubayin linaasina yaa fasiray aayaddii oo wuxuu yidhi: wa fi nafsi mi'atun min alibil. Nafta markii la dilo 100 geel ahaa ka waajibaysa. Waa xadiis wey, waa xadiiska nabiga wey, xadiiskuna waa saxiix, Muwada buu ku jira, Cumar bin Xasm baa wariyey. Mararka barkood way jirtay culimo ka hadashay inuu mursal yahay, laakiin mursalkani hadduuba xataa mursal yahayba, culimo badan baa xadiiskan saxiix yiri, culimo badanna waxay dhaheen waa xasan. Waxoo dhanna waxaaba isku soo fooqfooqsanaya xadiiskani wuxuu waafaqsan yahay aayadda Qur-aanka. Marka aayadda Qur-aanka uu waafaqsan yahay woona saxiix, saasuu macnihiisu saxiix ku noqonaya. Ta kale ee meesha kugu jirta, axkaam badan buu xadiiskani ka hadlahayaa, oo waa kitaab uu qoray nabigu alayhi salaatu wasalaam oo uu u diray ahlu Yaman. Cumar bin Xasbi buuna usii dhiibay kitaabka, wuu ku dul aqriyey. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kitaab dheer weye, waa qoraal waraaq dheer weeye. Waraaqdaa dheer waxaa ku jirta axkaam fara badan baa ku jira. Haddii ruuxa iliga laga tuuro imisuu noqoni? Haddii ruuxa isha laga tiro imisay noqoni? Haddii ruuxa gacanta laga gooyo imisay noqoni? Haddii ruuxa lugta laga gooyo imisay noqoni? Haddii ruuxa caloosha lagaga dhufto imisay noqoni? Haddii ruuxa farta laga jaro fartiisu waa imisa? Shanta farood waa imisa? Waxaasoo dhan baa xadiiskaa ku jira. Marka culimada waxaaba la yaabanahay, xadiiska way wada qaateen, laakiin intan tidhi waa isku xadiis weeye, intan tidhi wa fi nafsi mi'atun min alibil waa ay u kala qaadeen oo ay gabadhiina 50-ka xadiiska daciifka ula aadeen, ninkiina 100-ka ay ula aadeen. Anu halkaasaabana yaabana fahmin ba ujeedada, halkaasaaba dadka qabaaba gebigeedaba. Culimadana anu waxaan ku idhi isu keenkeena oo intaa soo akridaan oo si fiican loo soo akriyo, buuqa ha la iska dhaafo. Meesha waxaynu u joognaa marba hadduu daliil yaallo, hebel baa yidhi, hebel baa yidhi ma taalo. War adiladii la yimaada, Qur'aankii la imaada, axaadiistii oo saxiixa la imaada, xadiis daciifana meesha keenina. Sababkay tahay xadiiskani wuxuu leeyahay ayadda Qur'aanka waxay leedahay diyatun musallamatun ilaa ahli, waa xuquuqu ahalku ay leeyihiin oo carruurteedu ay gabadha carruurteedii baa qaadanaysa, aabaheed baa qaadanaya, hooyadeed baa qaadanaya, iyadu maba qaadanaysaba. Tan ay ku ordahayaan ay leeyihiin waa dhaxalkana, dee taasi dhaxal bay ahaydoo iyadaa qaadanaysay. Labada masale way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Tan aabbihii ninkeedii baaba wax ka qaadanaya, aabbaheedna waxbuu ka qaadanaya, carruurteediina waxbay ka qaadanayaan. Waa xoolihii iyada ka soo waajibay, 100 weeye, lagama dhimi karo.
Marka arrinta goor bay kugu dhalatay inaad sheegto?
Aniga mas'aladan waxaan baarahayey 20-kii sano ee lasoo dhaafay, intii aan dibadda jiray oo dhan. Markaan dibadda jiray masaa'ilkii aan aad u baari jiray ka mid tahay masaladani, oo aan soo xaqiijiyey xaqeeda, aan soo xaqiijiyey xaaladeedana aan soo xaqiijiyey. Ciddii tidhaahda wax kalaad haysaana waxaanu u baahannahay inay keenaan daliilkeeda.
Kuu sahlay inaa xaqiijisay, wax ma noo sheegi kartaa?
De waa adilada, waa la baadhaa adilada. Waxaan ku idhi kolkay Qur-aanka tahayna Qur-aankii baad baadhi, Qur-aanka iyo xadiiskiina waad baadhi. Axaadiista markaan kule axaadiistana waa daciif markaan kuleeyahay, xadiis xadiis baan isu dultaagay, raggii weriye o dhan baan isu dultaagay, xukumka waxay culamadu ka dhaheen baan isu dultaagay. Dabcan dee wallana soco oo anigu yani waxaan mutakhasis ku ahay tafsiirka iyo Qur-aankan mutakhassis ku ahay, xadiiska iyo Qur-aankan mutakhasis ku ahay.
Takhasuska gooniga waa Qur-aanka iyo xadiis.
Ruuxa weliba ruux waliba Waa Qur-aanka iyo xadiiska weye. Aniga digrigaygu waa shareeco, masterkaygu waa Qur-aan iyo xadiis, PhD deyduna waxa weeyaan waa fikr alislaami oo ma garanaysaay siyaasa sharciya ayaan kusoo takhasusay. Maya, waddan ma aha, waa siyaasa sharciya, waa si guud weeye, waddan ma aha, waa siyaasa sharciya, waa Islaamku waxa uu ka qabo maamulka iyo fikirka siyaasiga wuxuu ka qabo wey.
Jaamacadda macnaha?
Jaamacadda waa jaamacadda ka soo baxay, waa jaamacaddii hore aan digriga ka soo qaatay waa Nadwat Alculamaa. Jaamacaddii dambe aan ka soo qaatay masterkana waa Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya oo Islam Abad ku taalla Bakistan. Nadwna waxay ku taallaa Hindiya ku taallaa. Digriga PhD deyduna waxa weeyaan waa Malaysia, Jaamica Alwataniya Almalaysiya weeyaan, ama National University of Malaysia, UKM. Laakiin kuliyad Gebi waxaan oo dhan waa takhasuskaygii weye.
goonigaaba.
Sida aanu 40-kii sana wax baranayay waxaan baan ku takhasusahay. Marka ma aha wax aan maanta iska idhi amase aan aayad Qur'aan intaan saa u yar arkay aan fiiriye ma aha, oo waxaan takhasus u leeyahay oon soo baadhay. Culimadana waxaan ku boorinayaa, walaalayaal, ha la baadho mas'alada, aan isula nimaadno. Ruuxii haya aayad kale oo Qur'aan ah ama xadiis kale oo saxiixa waan soo dhoweyn, waana ka dhegaysan. Xaqa haddii uu aan u arkay inuu isagu hayana waan raaci oo wax doodii ma taalo. Ani waxa ay xukuma aayadda Qur-aanka iyo xadiiska saxiixa, yani saa labadaas ay xukunta. Waa siduu Imaam Shaafici raximah llahu subxana wa tacala oo inagu aan haysano madhabkiisa, idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi. Afarta madhaboodba waxay dhaheen, madhabka Shaaficiga, madhabka Xanafigaha, madhabka Maalikigaha, Madhabka Xambaliga, afarta madhab waxay isku waafaqsan yihiin idaa saxa alxadiis fahuwa madhabi. Hadduu xadiisku saxiix noqdo, waa madhabkayga wey. Ha laga taga, aniga waxaan idhi xadiiska hala raaco, sidaas weeyaan. Marka inagu
Marka waa cadaalad darro in gabdhaha 50.
Cadaalad darro ma aha gabdhaha cadaalad darro ku timaada maehe, waa cadaalad darro qoyskii gabdhaha iyo carruurteedii laga gelhayo wey.
In 50
In 50 la siiyo waa cadaalad darro wey, diintuna ma qabto. Waa in la saxaa oo dib loo noqdaa wixii hore. Cafa Allahu cama salaf, wixii dhacay hore inaga joojiya.
Oo maadaama wax lagu heshiiyey ahaayeen.
Wax maya, wax May, anugu wax baa lagu heshiiyey mabalihiba, waxbaa lagu ijmaaceen, waxaan kuu sheegay oo Maya.
Dhinac u ahaa. Dembi ma noqonayso. Markii hore laftooda.
Maya, dembi kuma noqonayso, way ijtihaadeen. Ruuxu mar hadduu ijtihaado, hadduu ijtihaadkiisaasi ay diin jacayl iyo xaqa hel mar haddii ay ka tahay, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weeyaan dembi ma laha. Bal waxaaba hadduu asiibana laba ajri buu helayaa. Haddii intuu dadaalo uu xaqii asiibo, laba ajri buu heli, laakiin hadduu intuu dadaalo uu xaqii gafo, hal ajri buu heli.
Waay, marka ma dhihi karno haddii hawsha hadda maadaama dadka u sheegtay sida adi hadda aad aaminsan tahay, hadda wixii ka dambeeyay dembi ku noqonayso maadaama ay ogaadeen.
Haddii hadda sax, su-aashaadaasi arrin aad u wanaagsan wey. Anu waxaan leeyahay, war wixii hore dhaafay inay joojiya. Ruuxuna ma dhahayno wuu qaldanayo kan buu ahaa, ma dhahayno, laakiin hadda waxaan leenahay ruuxii aayaddaasi Qur-aanka ha gaadho, xadiiskaasina gaadho, ama oday ha noqdo, ama uwaas ha noqdo, ama reer ha noqdo, ama qabiil ha noqdo, ama dowlad ha noqoto, ama maxkamad sharciya ha noqoto, ama nin culimaa ha noqdo, aayaddaa Qur'aanka aha markay gaadho, xadiiskaa fasirahaya aayaddana uu arko, waxaa waajib waxaa ku ah inuu raaco aayadda Qur-aanka iyo xadiiskaas. Haddii uu laakiin aayad kala hayo ama xadiis kala hayo oo saxiixa, hanala soo wadaaga annagaa ma garanaysa ayay ka qancinayne. Ha, waa intaas wax meesha yaal. Marka wixii hadda ka dambeeya waajib waxaa ahaa in la raaco oo 100 laga bixiyo gabadha. Haddii 100-ka laga bixin waayana waa dulmi weeyi oo diintii laga galay, oo ahelkii gabadhana laga galay, oo xuquuqdoodii laga galay. Mas'aladaasna anigaa leh, Nuur Cabdi Guudle.
Ayaa sheegay.
Ha loola soo maada Qur-aankaa sheegay, anu mali Qur-aankaa sheegay. Anu waxaan Qur-aanka uma fasirayaa, xadiiskana waa fasiraya. Anu Qur'aan jeebkayga kalama imaan. Ayaddani waa aayad Qur-aan ku jirta, Suuratu Nisaa bay ku jirtaa.
Cilmiga aad bartay.
Ya man qatala mu'minan khata'an fataxriiru, man qatala khata'an mu'minan fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatu liahli. Aayad Qur'aan ha wey. Ha, xadiiskuna wuxuu leeyahay wa fi nafsi mi'atun min alibil. Sawkay tahay maadaama nabiga la yidhi calayhi salaatu, halka waa ku celcelin, maadaama nabiga la yidhi oo Ilaahay ku amray litubayina linnaas, wax allaale wixii Qur'aan kugu soo dejina dadka u caddee. Aayaddanna way sheegtay oo diyadii ina ay caam tahay bay sheegtay, laakiin waa imisa aayaddu ma caddaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa imisadii buu caddeeyey oo wuxuu yidhi nafta waxaa laga qaadahayaa 100, waxaa ka waajibaysa 100 geel ah nafta ka waajibaysa. Man qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Dadka barhkood waxaa laga yaabaa in ay wadaadaha barhkood ku dhahaan mu'minan baa la yidhi, maxaa mu'minad loo raacan waay? Taana waa qalad. Mu'minantani waa laga cabirahayaa muslimiinta oo dhan. Sababkay tahay marar badan Ilaahay tacbiirka kolkuu camimo, waxaa ka mid ahaa matalan inama almu'minuuna ikhwatun baa ka mid ah. Inama almu'minuuna la yidhi, rag baa laga cabiray, laakiin gabdhuhu mu'miniin mu'minkaa lagu dadkoo dhan, muslimiinta o dhan mu'min baa laga cabirayaa. Hal cabir baa ku filan. Waxaan keliya aan u baahnayn uun wax inoo fasira diyadani waa imisa, intaan baan u baahnayn. Intiina nabigaa fasiray oo mi'atun min alibil baa la yidhi. Ha, marka waxaan leeyahay waa ku celinayaa walaalayaal, culimada, aqoon-yahanada, odayaasha, dowladda, dar ragga, dumarka, saan u dhannahay, Ilahay ha laga cabsado. Ramadaan baa lagu jiraa, Ilahay ha laga cabsado, Ilahay ha laga cabsado. Wixii hore een ku jiray ha laga noqdo. Gabdhaha diyadoodu ama magtoodu waa 100. Waxaa 100-kaana iskale gabadhu ma laha, waxaa iskale caruurteedii iyo ninkeedii iyo dadkii dhexlahayay baa iskale, xuquuqdaa iyagaa leh. In loo diido oo la garamariyana waa dulmi. Dulmiga ha laga joojiyo. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo.
Shabeelle Bank.
Oo waaba webigiiyo durduraya.
Webigii oo lacag.
Oo.